Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay waddo xeer ay u samaynayso isticmaalka baraha bulshada.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa faldambiyeedyada la xidhiidha technologyga, hadday noqoto technologyga caadiga sida kombyuutarada iyo networkyada, hadday noqoto baraha bulshada iyo hadday noqoto wax kastoo la xidhiidha technologyga. Waxaa ka mid ah in la xado qofka accountkiisa sida userka iyo passwordka oo kale oo loo adeegsado qaab aanu qofku aanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka lagu sameeyo been abuurad, tusaale ahaan qofka magaciisa iyo sawir leeyahay isagoon qofku aan ogeyn lagu samaysto, hadhowna laga yaabo in dad qaar lagu caayo ama waxyaabaha qaarkood. Waxaa kaloo ka mid ah in xogaha gaarka qofku leeyahay in la faafiyo, oo beridhooda xadogay dad sawiradooda, dad caan oo sawiradooda iyo waxyaabaha ay gaar leeyihiin baraha bulshada lagu fidiyey. Marka waa ilaa dhowr iyo toban nooc oo dembiyada technologyga la xidhiidha oo isugu jira baraha bulshada, emailada kamid a, waxaa kamid a xogta iyo ilaalinteeda, waxaa kamid a dhegeysiga iyo duubista xogta. Waxaa kaloo kamid a iyaduna meesha ku jirta in qofku xog aan ciddii lahayd u ogolaan inuu gaadho, qofku inuu si u gaadho. Marka waa faldambiyeedyo la xidhiidha technologyga. Kale adduunkan in fara badan way sameeyeen, ilaa 79% wadamada adduunka oo 154 dowladoodii way sameeyeen. Marka waa xeer la xidhiidha dembiyada la xidhiidha technology, waxaa la yidhaha Cyber Crime Act, oo ah dembiyada la xidhiidha technologyga.
Telefishinka Sahan ayaa wasiirka su'aalay waxaa xilligani ku dhaliyey xeerkani.
Waxaa baryahan dambe aada u fara badan dembiyada la xidhiidha technologyga. Si guud waxaa la yidhaha 40kii ilbiriqsi ama second ba waxa dhaca dembi la xidhiidha technologyga. Maalintii oo kale ilaa 30,000 website bay weeraro ku dhacaan. Intaas waa inta habaysan. Waxaa kaloo dembiye fara badan. Marka waxaad ogeed in baryahan oo dhan laga qayliyay arrimaha la xidhiidha dembiyada technologyga. Marka si loo xakameeyo oo dadka loo ilaaliyo xuquuqdooda ayaa nagu dhaliyay in la sameeyo. Kolley waxaanu qeyb ka gelin doonaa xildhibaanada golaha wakiilada cusub, shirkadaha ganacsiga la xidhiidha technologyga, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo danayso sida jaamacadaha iyo dadka akaademiga ku socda, si u noqdo xeer dhamaystiran. Markaa taa bilowgeed maanta aanu sheegay.
Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in xeerkani uu caburin yahay.
Caburintu waxay qofku xorriyadiisu wuxuu ku joogaa xadka uu dadka kale xorriyaddooda uu gaadhayo. Oo tusaale ahaan iminka oo kale, haddii qof wuxuu gaar u leeyahay emailadiisii, sawiradiisii, waraaqihiisii gaarka ahaa, haddii qofku uu gaadhayo dadka lagu herayso, dee waa dembi weeye. Laakiin tiisa gaarkaa cidina qofka kalama waxa weeye wax dembi ku gelaya ma jiro. Ta kale, wasaarad ahaan anagu waxaan diyaarinaa xeerka, hay'adaha dambi baadhista iyo maxkamadaha ayaa hadhow toole ciddii ay ku caddaato xeerka ku fulin doona. Marka anagu ka policy maker iyo siyaasad sameyn anu xeerkaan u gelayna fulinta, laakiin hay'adaha dambi baadhista iyo hay'adaha sharciga geli doona. Waana wax adduunka saan sheegay 54%, waxaan jeedaa 54 dowladood oo u dhiganta 79% dowladaha adduunka way sameeyeen, noocay doonaan ba ahaadaan.
In xeer lasoo saaro ama go'aan la sheego waa wax iska fudud, laakiin inta badan waxaa la yidhaahaa dhaqangalkiisu ma howlgalo. Markaa awood intee leeg baad u leedihiin inaad sidaa doonaysaan uu xeerkan idinku socdo?
Xeerkan horta wuxuu dhowr hay'adood buu xidh la yeelanayaa. Mar koowaad wuxuu wasaaraddu ka bilaabmaya xeer ahaan, waxaa ansixin doona haddaa la idhaahdo golaha wasiirada, waxaa ku xigi doona golaha baarlamanka oo labadiisii aqala. Kadib fulintu waxay noqon doontaa dhinaca maxkamadaha iyo hay'adaha sharciga qaabilsan. Waxna waa dembiyado, dee waa ciqaabba ayaa ka dhalan doonta. Waxyaabaha qaarna waa arrimo farsamo. Waxaan ku dadaali doonaa kolley in aanu maaragtay hirgelino. Sidoo kale waa sax, innaga hay'adaheenu way taal daran yihiin. Taa macnaheedu kama dhigna in layska dhigi la daawado aan waxba gacanta lagu dhigin. Marka waxaan aada ugu hubaa oon aada ugu rajo weynahay in xeerkaas si fiican u hirgeli doono, dembiyada baraha bulshadana waa aada u yareyn.